Gobolka Burco, gobolka ragga ka soo jeeda baan ku ragga xiniyaala qoodha.
Hargeysa Burco 300 kilomitir bay isu jiraani. Walaalo, maxaa magaaladaadi kaa keenay? Waad soo tumbaraacday, sababtaa u timi halkan maxay tahay?
Dee waxa iga keenay waa dhimay caasimadii maaha, miyaa la kala leeyahy? Caasimadda miyaa la kala leeyahy?
Ma xiniyahaagaad ku joogtaa mise adeerkaabaad la seexataa oo masallihii degan yaad la joogtaa?
Dee nin habar jaalaa baan xiniyaaga ku jooga mar walba, xiniyaaga ku jooga.
Xiniyaagaad ku joogtaa?
Xiniyaaga ku jooga.
Magaalada waa iyo inaadero nin weynoo garcaddaa baad tahay.
Iskuma dilo.
Maya, waan ku ogaa.
Oo sodigan yidhaahda sida carruurta.
Maya, waan kula kaftamaya, waa kaftan.
Kaftan way dhaaf.
Magaalada ma islaam baa kuu degan mise iska abulo weyn oo kaasaad ku seexata kaasaa?
Waxaan seexdaa meel halkaas oo midda maadeerna baan la seexdaa.
In adeerkaabaad la seexata, naagna malihi.
May, eeg, burcaadaa ka yimi kamaad imana waa sheegataa Qorlugud baad ka timi, warkaaga wan hayaa.
Kama iman, kama iman wallaahi.
Hargeysana waxay u soo dooratay inaan qadaqara kuu geeyo aad gurigaa seexato, warkaaga wan hayaa.
Magaalada Hargeysa waxaan weydiinay su-aashii abid ugu qosol badnayd, ugu kaftanka badnayd. Bal dadka Hargeysa halka ay ka yimaadeen, dad badan oo reer Hargeysa ayaa tuulooyin ka soo galay oo soo tumba raacay, qaar baa ka yimi miyiga halka ugu dambeysay. Bal haddaba annagii reer Hargeysa waxyaabaana kala qabsaday, kaalaya oo nala daawada. Soo dhow, mar koobaad, gobolkee baad ka soo jeedaa, walaalkayo?
Bismillaah, gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil. Waar hayaay, Berberaad ka soo tumba raacda.
Waayo, soo magaalo maha, caasimad maha.
Halkan halkanaad timi.
Waayo dee adba adigaa yimid.
Xiniyahaagaad ku joogtaa mise habaryarta halkaad joogtaa iyo la Xiniyahaagaad ku joogtaa?
Xiniyahaygaan ku joogaa. Waayo.
Maxaad ku caddaynaysaa waa inaad Armaad adeerkaa la seexatay?
Ya. Kartidaan kugu yimid baan ku caddaynaya.
Xiniyahaagaad ku joogtaa?
Weyna.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, magaalada Hargeysa markaa maalintii ugu horreysay aad timi, nin Ciise Muuse baa tahay, halkaad tagta?
May, horta Ciise Muuse wax ku soo boodine, ilaa gobolka dad badan way degan yihiin, Ciise Muuse keliya ma degana. Eeg, ha khaldamin, ha khaldamin. Magaalada markii aan imid ayaad rabtaa xaga ka imid.
Ayaga timi iyo halkaas waxaad soo raacday?
Caanaha riyaha ayuu dhan dhigay.
Dhaynaa ku dhigay?
Haa.
Aad Berbera ka soo raacday?
May, Berbera kama soo raacin, gobolka Saaxil baa ku yidhi, degmada Bulxaar.
Degmada Bulxaar.
Haa.
Ma Bulxaartii halkii ku taallay?
Haa, ee gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Haa.
Magaalada maxaad dareemaysaa imika?
Magaalada hantideedaa ku taalla.
Hantidaada ku taalla.
Waayo.
War sacabka u tumay hantidiisa.
Waayo.
Maxaad Aad iyo aad.
Aabbahay baa noo tabcay leyne. Guri aad leedahay ma joogne. Dee inuu halkaa markuu dhigay toos baa guriga aabbahay tuka cabaay ku yaalla. Kulle adiga waa ku dhaamaa, hudheel ba seexda.
Hudhaal baa seexda, wallahi waa runta.
Haa dee.
Laakiin waan tumbaraac aniga laftarkayga imika waan joogaya.
Hay, adigu laakiin gobol baad ka timid.
Aad iyo aad, Burco.
La, laakiin aniga aabbahay baa Hargeysa igu tabcay, hanti baa laygu sameeyey. Sidaa darteed baa marka dhaynuhu dhigay ee geelayga ka yimid ayaa gurigayga ku dhaxay habeennimadiina. Marka maasha Allah, nin dadkiisii deegaankiisii jooga baana. Haa.
Thank you very much, adeerkay aad baad.
Waxaan kasoo tumbaraacay degmada la yidhaahdo Godoweyn.
Go'dii weyneed ee Gacanlibax u dhoweyd.
Haa, oo taa.
Halkii baad soo martay?
Haa.
Luuqa Allah, imse habeen baad waad soo
Waxaan soo socday 5 saac oo keliya tadee.
Aad iyo aad. 5 saac oo lugaad soo socotay?
May.
Oo gaariya?
Haa.
Xaajiyadaad soo raacday, dhiga dheeraad soo raacday.
Oo kaa.
Magaaladana ma hooyaad la socotay mise adeero iyo la socotay?
Keligii baa soo galay.
Keligaa soo Ma ka tegaysaa mise wad Gacan Libax baa kuu dambaysa iyo buurtii?
Haa. Waanu haynaa ilaa intaan madaxtooyada gelayno.
Ilaa intaad madaxtooyada gelaysaa?
Haa, waanu haynaa.
Adigoo ayaa markaa?
Anigoo Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamaca oo G36 ah.
G36.
Haa.
Sacabka utuma, ninkaas waa nin weyn oo waayo araga utuma oy ee ka gijiya inaadeer. Waa yahay, hadda yaad la joogtaa? Su-aashan ku weydiinaya, magaalada ma xiniyahaagaad ku joogtaa, halkaad seexata mise arbeekaa kuu karaysan inta doorashadu dhacayso?
May, horta xiniyahaygan ku joogaa.
Aad iyo aad.
Keliya
doorashadu dhacaysana waad sugaysaa
Keliya ta waxaan ahay nin ka ololeeya meelaha madow.
Aad iyo aad.
Waxaan dadkan tusaa inaanu nahay dee waddani, waddanina inuu yahay dadkii dalkuba u baahan yahay.
Thank you, inaadeerkay.
Haa, waan sitaa, maxaa u sida weyd?
Thank you. Ar waa just for fun, waa iska kaftan. Haa, inaadeerkayow, gobolkee baad ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa, waxaan kugu sheegayaa si sax inaan ka soo jeedo.
Haa, bal ninka dhigta, bal joog hay.
Bartaan ka soo jeedo ayaan si sax
Ayaad been inaadeer, laakiin ha ka sheegin. Way.
Ma anigu magaaladan ku dhashay iyadaa ii soo tuumbaraacda, anigu maan imaninba dee sabab dheh. Anigu su-aal Halkii iyadoo miyi annagoo naalle meel miyiya oo xoolaa lagu raaco ayaa Hargeysna soo gaadhay, markaasaanu ka guuray, markaasay naga daba timid magaaladii oo Hargeysaa soo tuumbaraacday.
Iyadaaba kuu timiba. Markaas
Eeg hadda.
Arrin mucjisaa.
Eeg hadda, bartan masallaha maaragtay, masallaha suka Maxamed Mooge, annagoo noolo miyi ay tahay, miyi oo meel miyiya tahay oo adha aan leenay iyo geedos ka raacano ayay dafar soo tiri, saanu saa u eegno, waanu ka guurayba.
Reer miyi baan rahaydeen?
Reer miyi baanu hayn, haa.
Waqtigu sheeg, inaadeero.
Hargeysaa noo soo tuumbaraacday annaga.
Maasha Allah.
Markaasaanu ka guuray, markaasay naga daba timid.
Iminka harrahay naga yaacday deetan waa dhex naallaa waxaan reer Hargeysa.
Reer Hargeysa sheeganaysaa. Shalayna waxaad ahayd reer miyi.
Iyadaana noo timi Hargeysa.
Ariga watay.
Eeg, waxbaa la fahmaa horta, ma waanta madcadayn. Na dhegeyso.
Adoo ayaa markaa waaye.
Anigoo dee Maxamed Cali ah.
Maxaad Cali ah?
Horta dhegeyso, ma qabiil maxaad haysba qabiil maxaad doonaysay?
Ayaa dee.
Anigoo Maxamed Cali Cabdiya ayaa Hargeysa ii soo tuumbaraacdayoo halkaa naallo miyigahayd ayay noogu timid, markaasayna dhaaftay, iminkana oo dhex naallaa. Markaa maxaana bal wax ku sheeg.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya.
Qabiilka naga daa.
Qabiilkaaga dad baa ku weydiinaya, u sheeg.
Maya, qabiilkii niyo naga daa. Maya, maya, adigu ninkaa naga daa, u dhiib mikrofoonka.
Sheeg, sheeg, sheeg.
Dee ma sheegayno, dee nicida galaamane.
Adiga waay, su'aal baan ku weydiinaya.
Anu waxaan ka soo jeedaa.
Dad badan waxaasoo dada been ha ka sheegin. Reer Hargeysa badan baa ku ag jooga, dad been sheegto faar bay ku soo qabanaya.
Wallah.
Way, sheeg.
Anu waxaan ka imid tuulo la yidhahda Wecelka, Wecelka.
Ey, Wecelka ka timi.
Hargeysana waxay soo socday, ma garanaysaa, 2 bilood iyo bar baan soo socday.
2 bilood iyo bar.
Hordaabaan ilaa kaba iga dhamaadeen. Bishii labaad markii soo gelaysa Hargeysa imid, habeenkana waa seexdaa, habeen isla habeenkii waan ka tagaa. Hordaabaan bil kale aan sii socdaa. Markaa dee waxaan kule intaas ma doonaysa markaa Adu inta soo socdaa adu.
Waayo Hargeysa. Anigu Burco walaal xalay baan ka imi.
Ay, magaadhaa soo raacda markaa.
Waanan iska joogayaa walaal, ii dhegeyso. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, halkaad magaalada mixniyaagaad ku joogtaa, ilaan tuulo fog baad ka timiye, mise cid baad la seexatay magaalada?
Waarniyo anugu xiniyaan ku jooga Hargeysaniyo aan ku sheegay. Anu waxaana waaweynka gaaga Hargeysaan anugu. Hordaabaan.
Awoodahagaad ku shaqaysataa.
Haa, xiniyaan ku joogaa, halkan doona waan seexdaa. Hordaabaan Hargeysa meel soo celisaa ma jirto. De waa sidaa.
Waayo walaalkay, aad gobolkee baad ka soo jeedaa walaalkay?
Anigu Jigjiga.
Jigjigaad ka soo jeedaa. Magaaladii Jigjigaad ka timi, halkanaad timi, waanad ka soo tumbaraacda. Maxaad kaa xiniyaagaad ku joogtaa mise habararta ayaad la joogtaa eedida?
May, xiniyaagan ku joogaa.
Xiniyaagaad ku joogtaa.
Cidna lama joogo.
Cidna lama joogto. Magaalada cid iskama garanaysaan?
Mayu, dee dadka waa iminkaas barannay sanadkan.
Sanadkanaad isbarateen.
Intaan
Marka xaggaad seexataa, sheeg.
Waxaa seexdaa dee albeerkaa seexdaa saaxib.
Albeerkaad seexataa.
Meel guri baan kiraystay.
War ninkan albeerkaa kicisay, cidna magaalada uma joogto. Reer Hargeysa waad aragtaan, wuu soo tumbaraacay. Intaad joogaysaa waayi?
Yaa.
Intaad joogaysaa?
Dee anuu ismalihiiba ka tag.
Ismaba lihiba ka tagba, kamaba tegaysidba. Oo inaadan maxaad ku aragtaa?
Dee waa meel wanaagsan saaxib.
Waa meel wanaagsan. Waxyaabaad ku aragtay marka aanad uga tegeyn, bal ilaa adeerka dad badan baa isweydiinaya, waa maxay inaad waxyaabaad ku aragtay aad tidhi dee kama tegiyo magaalada?
Dee maya, dad wanaagsan baa jooga magaalada Hargeysa. Haa, dee dad lala dhaqmi karaa jooga saaxib.
Adigu xaggaad gobolkeed ka soo jeedaa?
Gobolka Jarar. Waa taqaanaa.
Waxaad ka soo jeedaa gobolkii Jarar ee ku yaalay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad ayaad ka timi. Goormaad ka timi?
Waxaan ka imaaday ilaa beri hore, ma qaranayo wallaahi.
Ma adoo halkan joogun bas aragtay markaa?
Yaa.
Adoo halkan joogun bas aragtay.
Haa.
Markaa ma magaalada Jarar baad ka timi mise miyiga Jarar, halka geelku daaqaan ee?
Miyiga, miyiga.
Miyiga.
Haa, miyigaan ka imid.
Markii aad halka timi maxaad dareentay? Ila nin miyi jooga waa la garanaya Hargeysa miyi saad noqotay, sheeg maxaad?
Wax kalaan dareemay wallaahi, caadi ma.
Wallaahi caadi. Aad iyo aad, aad iyo ninka waa good. Way, halkaa lagu keenay marka magaalada xanuun baa lagu keenay, habar yaro?
Mee, waxba iska dhigdhiganayo, wixaan dhiganayana waan ka baxay baniyo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Dabeetana sidii ma ka tagtay mise kama tegin?
Mee, waan ka tegi kari waayba.
Ma xiniyahaagaad ku joogtaa mise waa soo tumaraacday?
Yaa. Mee, tee xiniyaagaan ku joogaa. Xiniyaagaan ku joogaa.
Xiniyahaagaad ku joogtaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Xiniyaagaan ku joogaa.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dad ka soo jeeda farinta u dirtaa maxay tahay?
Yaa.
Hargeysa ku saabsan iyo reer Itoobiya iyo Soomaalida kale oo dhan.
Waa salaamaya wallaahi. Wax fariinoo kale uma dirayo.
Waad salaamaysaa. Way inaad Gobolkeed ka soo jeedaa inaad?
Haa, iska noolaada.
Arabsiyo.
Arabsiyo.
Aa.
Ma Arabsiyaad ka timi?
Saasaan u malaynayaa.
Haa, goormaa timi waa yahay inaad 2 wiig ka hor ayaad ka soo tumbaraacday Arabsiyo.
2 wiig ka hor.
Arabsiyo Hargeysa waa loo soo waliba inaad soo lugaysa baan ugu malaynaya.
Dameer baan soo raacay.
Dameer baad soo raacday. Waaye inaad magaalada markaa maxiniyahaagaad ku joogtaa, ma islaam baa kuu degan, ma arbeeka halkaad seexataa?
Dooxa Hargeysa.
Dooxa Hargeysaad seexataa. Waayahay, ma joogaysaa mise waad iskaga cararaysaa?
Ma dhuurtii Burcaan tegayaa.
Ma dhuurtii Burcaad aadaysaa?
Haa, dhuurtii Burcaan aadayaa.
Burcana oo tumbaraacaysaa. Burco maxaad ka doonaysaa waaye Hargeysa?
Maxaan ka Waan ka jaad wadaynayaa.
Iska joog Hargeysa. Aad iyo aad, jaad baad ka bilaabaysaa?
Haa, jaadkaan ka bilaabayaa.
Jaadkaanad iibisaa?
Ma inaan ka bilaabaan rabaa.
Inaad ka bilowdo oo aad maxay uga jeeddo markaa waaye?
Inaan qiimaha jabiyo.
Inaad qiimaha jebiso.
Haa.
Ayaad waayo nin jaadkaad aad u xiisaysaa miyaa markaa? Nin Sacad Waad beerataa miyaad jaadkan maxaad ku xisaabtay?
Hadalkaagaa ka noqone.
Way ayina adeerka aad baad mahadsan.
Wajaale mar walba waan tagaa saacado baan.
Magaaladaadii waad caasida. War reer Wajaalow, ninkan Wajaalaa la yidhaahdaa, halkan uu imika usoo tumbaraacay. Goormaad Wajaalo ku noqonaysaa? Ilaahay ka baq Wajaalow ilaada.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul ilaah waan ka baqaaday kama baqayo. Wajaale Hargeysa waa Wajaale, marka waa isku mid weeye. Marka aniga aan kala qaqaaday labada.
Laakiin taasaa joogta.
Hargeysa Wajaale waa isaga waa isku mid. Waa
Laakiin dad badan baa isweydiinayaan Wajaale sababta loogu bixiyey. Waad ka timid.
Sababta lagu bixiyey waa anaysta waa ka doon ka shaqayn jiray. Hargeysa Wajaale waa isku mid weeye. Adiguna reer Burcaa tahay, marka sababta faraaca labada adigu ayaa sababta faraaca.
Way walaalka jooga nin weyn oo waayo araga. Mar koowaad magacaagaad sheegaysaa, halkaad ka soo jeedaa inaad arko?
Gobolka Burco, gobolka ragga ka soo jeeda baan ku yidhi, ragga xiniinyaala qoodha.
Qoodha. Halkanna waa timi Hargeysaynu joognaa. Waayo Hargeysa iyo Burco 300 oo kilomitir bay isu jiraani. Walaalo, maxaa magaaladaadi kaa keenay? Waad soo tumbaraacday, sababtaa u timi halkan maxay tahay?
Dee waxa iga keenay waa dhimay caasimadii maaha, miyaa la kala leeyahy? Caasimadda miyaa la kala leeyahy?
Ma xiliyahaagaad ku joogtaa mise adeerkaabaad la seexataa oo masallihii degan yaad la joogtaa?
Waa dee nin habar jaalaa baan xiniyaaga ku jooga mar walba.
Ayay sacabka u tuma ninkaasi, waa nin habar jeclaa.
Ha, xiniyaaga ku jooga.
Xiniyahagaad ku joogtaa.
Xiniyaaga ku jooga.
Magaalada waayi inaadero nin weynoo garcaddaa baad tahay.
Iskuma dilo.
Maya, waan ku ogaa.
Oo soo digan yidhaahda sida carruurta.
Maya, waan kula kaftamaya, waa kaftan. Magaalada islaam baa kuu degan mise iska abulo weyn oo kaasaad ku seexata kaasaa?
Meel waxaan seexdaa meel halkaas oo mid aan maadeerna baan la seexdaa.
In adeerkaabaad la seexataa, naagna ma lihid?
Maya, waan kala tagay gabadhi beri dhaweyd.
Ma halkanay kuu joogtay markaa?
Maya, Burco de Burco.
Burcay kuu joogtay.
Ha.
Way xilyahaagaanad ku joogtaa. Aad baad inaad u mahadsan tahay, waana ku salaamaya.
Dee miyaa la isdilaa magaalada sababtoo dadku Isaaq ba wada joogay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan.